Walaalayaal, halgan kugu dheeraadaa. Bal Falastiin eega, bal Falastiin eega waxa lagu hayo. Eedeelkeetaynu soo maraya Falastiin waa isku mid. Gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Ninka intaa ku doonayaana isaga dhowrku daali doona, dhowrkaa daalaya kaasi waa mid aan ogeyn codka sida loo bixiyo. Soomaalidu waa tan wax isku tiltilmaantaa. Reer Gabiley cidna uma soo dhaweynayaan. Gabiley uu ka dhashay iyo Gabiley u joogaa ma aha. Waxaad u wadaa waa difaac qarannimo oo wixii aynu u gallay iyo ragga ku maqanaa ogeydeen iyo hablaha ku maqan, sow ma aha? Waa hiil qaran, sow ma aha? Hiil qufad wuu ka weyahay. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Laba qodob baan odhanayaa. Waa laydiin sheego, difaac iyo doorashaa taagan. Difaaca waynu midaysannahay, waana muujisa, waana ku mahadsantihin, waana dhaqan laydinka filaayay. Ta doorashada, anu musharaxa Kulmiyaana, xisbiga Kulmiye intuu siidha afuufo idin odhan maayo soo dhiiggayga ii huri maysaan. Dhiig maya, dhiiggiina qaranka u huraysaan, aniga ii huri maysaan. Kulmiye intuu siidha afuufo odhan maayo soo dhiigga laga huri maayo, maya. Kulmiye qaranku difaacaya. Doorashada codka xornimuu qofku ku bixinaya, qofka u doorataan baa siinaysa. Laba, annagu haddii aanu Kulmiyo nahay, intaanu sodohaha cayno oonu cid walba waxaanigeyn ku nidhaahno oo aflagaadyahan jabaad maadno, odhan maynona doorta, xaashaa ka lahay. Labadaas isma raacaan. Inaad cid walba maagto ood aflagaada turi weydo oo waxaan rag dadku isu quurin xisbi ahaan aad u samayso oo haddana tira ay doorta, maya. Annagu waxaan wax ku doonaynaa edeb u dhaxaysa dhammaan qaranka Somaliland, bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi. Muwaadin kasta waxaanu leenahay: walaalo, waxaasaanu kula qabanaynaa, waxaasaanu qabanay, cod baanu kaa doonaynaa. Laakiin aflagaado iyo hanjabaad iyo dhaadasho midna cod ku dooni mayno. Ninka intaa ku doonanayaana isaga dhowrku daali doona, dhowrkaa daalaya kaasi waa mid aan ogeyn codka sida loo bixiyo. Qodobka labaad waxa weeye, dimuqraadiyaddu waxay leedahay dadka badan ayaa dadka hoggaaminaya. Ninkii cod badan hela ayaa dadka hoggaaminaya, kii cod yar helaana wuu maqlayaa oo wuu hoggaansamayaa. Qodobka saddexaad waxa weeye, Somaliland halgankeedu wuu soconayaa ilaa iyo inta qiimaha ay leedahay ay fadhiyaasha caalamiga ah Jimciyadda Quruumaha Ka Dhexaysa ka qayb galayso, wuu soconayaa. Walaalayaal, halgan kugu dheeraadaa. Bal Falastiin eega, bal Falastiin eega waxa lagu hayo. Eedeelkeetaynu soo maraya Falastiin waa isku mid, ilaa iminkana way nala socotaa. Gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Ciyaar ciyaar laguma helo, ciyaar ciyaar laguma helo, beenbeena laguma helo. Taana heegan baynu ahaanaynaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa qarankoo dhan anoo ka wakiila waftigii aan la socday. Qarannimaa muujiseen, waxaad qaranka halkaa kaga jirtaa maa muujiseen. Jazaakum Allahu khayr. Abaalkiina laguma gudbi karo. Dembigeenna Allah dhaafo, kii waalkeena Allah dhaafo, dalka iyo dadkaba Allah inoo barakeeyo. Somaliland Ilaahay guusha ha siiyo, midneeye muwaafaqa Allah ha siiyo. Dimuqraadiyad iyo khilaaf iyo dembi iyo waxaan joogin inoo horseedi. Ninka Somaliland lexejecla ka qabta ama u gubanayaa waa inuu midnimadeeda ilaaliyaa dadkeeda oo dhan. Ninkii loo taag waaye ee balaawana Allah inaga qabto, innaguna gacan baynu saari. Waxaan idinka doonaynaa inaad nabadda xajisaan, codkiina nabad ku bixisaan, waddanimada ilaalisaan, annagana sidii aad noo soo dhowseen. Jazaakum Allahu khayra.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.